Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo magacaabay ergeyga gaarka ah ee ururka EAC, wafdi ka socda dalka Maraykanka oo dhowaan socdaal ku yimid Somaliland oo booqday madaarka caalamiga ee magaalada Berbera, wararkii ugu dambeeyey ee doorashada dalka Kenya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u magacaabay ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan ururka bulshada Bariga Afrika ee EAC, Cabdisalaan Hadliye Cumar. Ergeyga uu maanta magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u soo noqday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dardar gelinaya qorshaha ka mid noqoshada dalladda bulshada Bariga Afrika ayaa u magacaabay ergey gaar ah oo u qaabilsan arrimahaas, Mudane Cabdisalaan Cumar Hadliye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in ergeyga gaarka ah laga sugayo sidii uu uga miro dhalin lahaa dadaalka ay dowladda Soomaaliya ugu jirto ololaha ku-biiridda dalladda bulshada Bariga Afrika, si dadka Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan fursadaha ganacsi, dhaqaale iyo kuwa bulsho ay ku tilmaaman yihiin, iyo doorka xooggan ee ay ka qaadan karaan horumarka dalladan iyo saameynta ay guud ee ay ku leeyihiin gobolka. Cabdisalaan Cumar Hadliye ayaa khibrad, aqoon iyo xirfad wanaagsan u leh arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah, taasoo u sahli doonta inuu ka midho dhaliyo hiigsiga dowladda Soomaaliya ee ku aadan ka mid noqoshaha dalladda bulshada Bariga Afrika. Wasiir Cabdisalaan oo horey usoo hogaamiyey hay-ado kala duwan oo wadani iyo kuwo caalami ah ayaa soo noqday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumaddii hore ee federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed, madaxweynaha oo ku kalsoon kartida, khibradda iyo aqoonta Mudane Hadliye ayaa Alle uga baryey inuu xilka u fududeeyo.
Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Caruusha ee dalka Tanzaniya uga qayb galay shirka dalalka ku midaysan dalladda bulshada Bariga Afrika ee EAC, isagoona sharaxaad ka siiyey sababta dowladda Soomaaliya u doonayso inay ka mid noqoto ururkaasi. Wafdi ka socda dalka Maraykanka oo dhowaan socdaal ku yimid Somaliland ayaa maanta booqasho ku tegay magaalada Berbera. Wafdigan oo ka kooban kaaliyihii xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, Ambasador Tibor Nagy, Ambasador J Peter Pham oo ahaa ergeygii u qaabilsanaa dowladda Maraykanka gobolka Saaxil ee Afrika, iyo William Kipp oo ahaa taliyihii hore ee taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika, iyo sidoo kale Joshua Meservey oo ah khabiir ka tirsan macadka The Heritage ee dalka Maraykanka, ayaa markii ay gaadheen magaalada Berbera waxay kormeer ku mareen garoonka diyaaradaha ee Berbera, dekadda iyo sidoo kale xarumaha ciidamada ilaalada xeebaha ee ku taala magaalada Berbera. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Ducaale, oo horkacayay wafdiga Maraykanka ah, ayaa warbaahinta u sharaxay ujeedada socdaalka wafdigan ee Berbera.
Saddexdii cisho ugu dambeeyey wafdigani waa joogeen. Wafdigani waxay isugu jiraan diblomaasiyiin, aqoon-yahano, jarnaalo iyo rag saro oo runtii dowladda Maraykanka shaqooyin waaweyn ka soo qabtay. Saddexdii maalmood ugu dambeeyey booqashay ku joogeen dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay kulan la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uga mahadnaqay dadaalka dheer ee ay saaxiibtinimada weyn ay Somaliland u muujiyeen. Maantana waxaan joognaa magaaladii Berbera oo saad ka war hayso airportkan boqosho ku tagnay, dekedda. Waxaa kaloo markaa halkan aad noogu soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka iyo maareeyaha degmada. Ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan nimankan saan hore kugu sheegay, nimankaa siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta isugu jira, inay indhe-indheeyaan xaaladda dalkan, iyagoo horena runtii qayb weyn uga ahaa dadaallo fara badan oo diblomaasiyadeed oo socda, oo ay kow ka ahayd safarkii madaxweynuhu ku tegey sanadkan bartankiisii dalka Maraykanka, oo runtii guul weyn oo diblomaasiyadeed ahaa. Safaradaas iyo dadaalada kale diblomaasiyadeed ee runtii muddada labada sane ugu dambeeyey xawaaraha ku socday ayay tana ka mid tahay. Waxaanay aad iyo aad runtii ugu diirsadeen horumarka ballaadhan ee ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera oo runtii infrastructure weyn uu ka hirgalay oo DP World ay kow ka tahay, iyo dadaalada kale ee waaweyn ee magaalada ka socda, hadday tahay airportka Berbera, Berbera International Airport, iyo maxaan idhahdayey Horumarka iyo dadaalada kale ee dalkani hiigsanaya ee runtii ay dad kala duwan oo bulshada aan ay magaalada Hargeysa kula kulmeen, maalmaha soo socdana runtii ay gobollo kalena booqan doonaan.
Wafdigani diblomaasiyiinta ee ka socda dowladda Maraykanka, mid iyo laba ma inooga sheegi kartaa maxayse socdaalkoodan ay Somaliland ku yimaadeen oo Somaliland usoo kordhin karaa?
Halkaan ku yara saxe, waxa weeye nimankani waa niman runtii asxaabta waaweyn ee Somaliland ka mid ah, rag waaweyn oo soo shaqeeyey hadday tahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, oo Tibor Nagy baa ku jira oo runtii ahaa ninkii Afrika u qaabilsanaan jiray, safiirna dowladda Maraykanka sabab ahaan jiray, Dr. Peter Pham oo ergeygii markaa dowladdii Trump u qaabilsanaa West Africa. Waxaa ku jira General William oo generaal de weyn oo la garanayo, African Command generaalkii ugu horreeyey ahaa, iyo runtii aqoon-yahano kale oo maxado kala duwan oo Maraykanka ka socda. Waxaa kaloo runtii isaguna dee nala jooga wakiilkeenii dalka Maraykanka, Bashiir Goth. Runtii waa rag runtii dee qiimo weyn ku leh ama saameynba ku leh siyaasadda Maraykanka, hadday tahay maxadada iyo hadday tahay xidhiidhada ay leeyihiin. Waxaanay runtii boqoshadana ay ka turjumaysaa uun dadaalada iyo dowladda Somaliland ay waday xagga siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale muhiimadda ay Somaliland ugu fadhido mundaqadan iyo istaraatiijiyad ahaanba.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo ah kan labaad ee runwayga ugu dheer dalalka Afrika ee ay maanta booqdeen diblomaasiyiintan iyo saraakiisha ciidan ee ka socday Maraykanka ayaa warbaahinta caalamiga ahi bilihii u dambeeyey tabinayeen in Maraykanku uu ka samaysto saldhig ciidan, islamarkaana ay degi doonaan ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom. Wafdiga maanta booqday waxaa ku jira taliyihii hore ciidamada Maraykanka ee Afrika, Genaraal William Kib, waxaana sidan oo kale sanadkan gudihiisa halkaa booqday taliyihii hore ciidamada Maraykanka ee Afrika, Genaraal Stephen J Townsend, kadib markii uu la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrintaas oo sii cuslaysay wararka sheegaya in Maraykanku uu saldhig ciidan ka samaysanayo Somaliland. Dhowaana markii uu madaxweynaha Somaliland booqday Washington DC, waxaa dowladda Maraykanka aasaastay xeerka iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka, kaas oo dhigaya in labada dowladood iska kaashadaan dhinacyada ciidamada, ammaanka badda cas, tababaro la siinayo ciidamada Somaliland iyo xidhiidh dhinaca sirdoonka ah. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee garoonka diyaaradaha Berbera booqday 12-kii bishii May ee sanadka 2022, Genaraal Stephen Townsend, ayaa la bedelay toddobaadkani, waxaana taliyaha cusub ee howlgalka ciidamada Maraykanka ee Afrika loo magacaabay Genaraal Michael Langley oo ka mid ahaa ciidamada Mariiniska ee Maraykanka. Waxaa Kenya weli ka socota tirinta codadka doorashada madaxweynaha. Ku dhowaad kala badh codadkii la dhiibtay ee doorashada madaxweynaha ayaa la tiriyey. Labada musharax ee ugu cadcad doorashada ayaa si aad ah iskugu dhow. Madaxweyne ku-xigeenka William Ruto ayaa wax yar ka horeeya ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga. Waxay kala haystaan natiijada hordhaca ah 51% iyo 48%. Gudoomiyaha guddiga doorashada Wafula Chebukati ayaa qiray in si gaabis ah ay u socoto howlaha tirinta codadka doorashada. Waxaa dhowr jeer la hakiyey xaqiijinta codadka doorashada kadib markii ay cabasha ka timid taageerayaasha musharaxiinta ugu tunka weyn. Taageerayaasha Odinga ayaa dhowr jeer carqaladeeyey hanaanka xaqiijinta natiijada. Qaar ka mid a saraakiisha guddiga doorashada ku eedeeyeen inay faragelin ku sameeyeen codbixinta. Inkastoo xalay ay jirtay xiisad markii madaxa ololaha doorashada Odinga ay u suurta gashay in uu khudbad ka jeediyo goobtii loogu talagalay inay hadal ka jeediyaan saraakiisha guddiga doorashada, wuxuu dhaleeceeyey qaabka ay u socota hanaanka xaqiijinta codadka doorashada madaxweynaha. "Waxaan doonayaa inaan halkan aan ka shaaciyo in xarunta tirinta codadka ee Bomas ay noqotay xarun dembiyeed," ayuu yidhi Setio Ole Kanchory ka hor intii aan mikrofoonka laga damin xilli uu hadalka sii watay. Bomas, xarunta dhaqanka ee ku taala caasimadda Nairobi, taasoo ah xarunta ugu weyn ee lagu tiriyo codadka doorashada Kenya, ayaa waxaa xalay la geeyey ciidamada ka hortagga rabshadaha. Hogaamiyeyaasha dalka iyo kuwa diimaha ayaa ugu baaqay shacabka inay dulqaad muujiyaan, islamarkaana ugu baaqay musharaxiinta ugu cadcad doorashada inay isxakameeyaan oo ay ilaaliyaan mas-uuliyadda saaran. Waxaa haatan si rasmi ah loo xaqiijiyey 141 ka mid ah codadka laga dhiibtay 292 deegaan baarlamaan. Warbaahinta Kenya ayaa markii hore tirinaysay codadka doorashada madaxtinimada iyadoo labada musharax ay si aad ah iskugu dhow yihiin. Ku dhowaad 14 milyan oo qof ayaa codaysay doorashada Kenya ee Salaasadii lasoo dhaafay.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaanteen waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno Doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxaa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.